Shalay tole guri ma lahayn, hanti ma lahayn, cidlaan taagnaa, bannaan baan taagnaa. Walaalaha Soomaaliyeed bay garab qabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Safar 1447 Hijriya, kuna beegan 5-ta bisha sideedaad 2025-ka, waxaanu halkan ku wareejinaynaa guri aanu u dhisnay walaasheen Hibo Axmed Ibraahim. Hibo waa walaashii aanu Ramadaantii dhoweyto warkeeda idin soo gaadhsiinay ee kurbadaysnayd ee xanuunsanaysay xanuunka Ilaahay ha ka dulfayde eedhiska. Ilahay waxaynu uga baryayna inuu ka dulfaydo. Walaashan waxaa u gurmaday oo gurigan sabab u ahaa inuu maanta hirgalo walaalihii fariinteeda arkay ee garab siiyey ee ku sadaqaystay ee baaqayagii ka soo jawaabay. Dadka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaantood inuu ka aqbalo sadaqada. Ilaahay ha idinka aqbalo, Ilaahay ha idinka guddoomo. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa muraadkiinoo sanna Ilaahay ha idin siiyo. Intiina xanuunsanaysana ee ugu tala gashay inay sadaqada ku caafimaadana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad idin siiyo. Intii waalidiintoodu la baxdayna Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu waalidiintooda cadaabta kaga xoreeyaan. Ilahay uga baryaynaa muraadkiinoo wanaagsanna Ilaahay ha idin siiyo, jannana Ilaahay hanugu kulmiyo. Arrin wanaagsan baad samayseen, annagu waanu idiin tilmaamnay, waanaad ka soo jawaabteen. Gurigaa quruxda badan ayaa walaasheen maanta u hirgalay. Waa guri ka kooban saddex qol, laba musqul, kijadii iyo dhul kaloo bannaan baa la siiyey oo aan ahayn intan laga dhisay, oo iyaduna u bannaan oo aanu shabag ugu wareejini doono oo ay mustaqbalka wax ka samaysan doonto insha Allah biidni illahi alkariim, caruurtuna ugu nafisi doonaan, waxna ku beeran karto ayaa jira. Annaga oo ah Kaalmee Kuwan, yani waxay noo tahay farxad gaara mar walbo ay wax noo hirgalaan oo aanu qofkii kurbadaysnaa, qofkii dhibanaa aanu ka farxino. Wallahi laabtaanu ka dareennaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa annagana inuu muxuu ahay noo qoro khayr, nooga qoro, naga aqbalo yani tilmaamta aanu tilmaamnay. Waxaa gurigan dhisay oo aanu qandaraaska siinay shirkadda Sabawanaag ee uu guddoomiyaha ka yahay Injineer Siciid Maxamed Macaali, Siciid Ciro, oo ay wada shaqayn in badan naga soo dhexaysay ilaa iyo sanadkii 2016-ka, wada shaqayn wanaagsan. Maxaa ku kacay haddaba dhismaha guriga? Waxaa dhismaha ku kacay lacag gaadhaysa $12,000. Waxaan marka hore kula heshiinay $13,000. Waxaa baaqi noo noqday $1,000, oo baaqigaas wuxuu hadhayaa walaasheen. Walaalayaal, intaasaan anigu ku gabagabeynayaa. Waxa aan ku wareejinayaa walaalkay Siciid Ciro oo ah guddoomiyaha shirkadda Sabawanaag, oo ah shirkadda gurigan dhistay, si uu ereygiisa u yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan ahay guddoomiyaha shirkadda Saba Wanaag baa waxaan ku wareejinayaa guri aan u dhisay oo aan dhameeyey oo maanta aan doonayo insha Allahu tacaala furihii iyo gurigiiba inaan ku wareejiyo. Guddoomiya, iga qabo furaa insha Allahu tacaala. Markaa gurigaas waa naga dhammaaday. Sidaa uu guddoomiyaha sheegay, ururkan Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Muuse Coldoon, gurigu waa saddex qol, kijadii, suuligii hurdada iyo suuligii dadweynaha. Insha Allahu tacaala si hagarli ah oo fiican waan uga hagar baxnay baanu u dhisnay. Intaa waxaa raaca ururka Kaalmee Kuwan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ururkii hana qaada ee harumar gaadha if iyo aakhiraba. Dadka hawsha soo baxsadayna, haddaanu nahay shirkadda Saba Wanaag, waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay annakuna shaqaanu ka helay, iyaguna dad bay kusoo sadaqadaysteen, hawsha way hirgashay. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka ajar fara badan, ajar fara badan oo aan la koobi karin Ilaahay u saaro. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhuna, in badan baan ururkan Kaalmee wada shaqaynaynay, shaqo wanaagsan oo iyaguna si fiican bay noo siiyaan shaqada oo noogu hagar baxaan, annaguna si fiican baan ugu hagar baxnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ma haddaana Ilaahay baa iskale.
Waayo Hiba walaal, waa kaa gurigaagii insha Allah, adna iga gudoon. Ilahay waxaan ka baraya inuu kuu barakeeyo insha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waan ku faraxsanahay.
Khayr Allah ku siiyo.
Waan kuula faraxsanahay.
Khayr Allah ku horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu maanta horta aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Walaalaha Soomaaliyeed siday ii soo caawiyeen, ay guriga igu dhiseen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ha idin saaro. Ilaahay waxaan idinka baryay wax khayr qaba.
Oo aan lasoo koobi karin inuu Ilaahay idin siiyo. Walaalaha Soomaaliyeed, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Maasha Allah, horta aad baan u faraxsanay maanta. Shalay tole guri ma lahayn, hanti ma lahayn, cidlaan taagnaa, bannaan baan taagnaa. Walaalaha Soomaaliyeed baa garab qabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallaahi bilaahi, aad baan idinku duceeyey, aad baan, maxaan sheegay, aan idinku ducaynayaa. Ilaa hadda af wax ma duceeyo, laakiin calool baa ducaysa. Khayr Allah idin siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah idin saaro. Maanta aad baan u faraxsanaa aniyo ciyaalkaygiiba. Shalay waxba maan haysan, cidlaan taagnaa, wax allaale waxaan haystay midna may jirin. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, guri waa haystaa, dhul kale waa haystaa, wax kasta waa haystaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana khayr baan idinku ducaynayaa. Cabdimaalik Muuse Caldoonna Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadka Allah u saara. Asagana dadweynuhu ii horgeeyey, walaalaha Soomaaliyeed buu ii horgeeyey, baahidaydu tusa, saan u dayacanahay buu tusa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asagana khayr Allah ha siiyo, khayr Allah ha siiyo. Idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ha idin saaro. Wallaahi maanta aad baan u faraxsanay, maasha Allah, alxamdulilah.
Waxaad u sheegtaa qofka doonaya inuu kula soo xidho, dad baa doonaya guriga qura inay garab kusii siiyaan, kusii kaalmeeyaan. Lambarkaaga u sheeg, ha kula soo xidhiidhaan.
Lambarkaygu waxaa weeyaan 3838521.
Ku celi.
3838521.